Suldaan Bashiir Cabdilaahi oo ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Selel oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa ka hadlay in beesha Samaroon oo ka mid ah beelaha ugu faaca weynle degmadaasi Wajaale, islamarkaasina degmada Wajaale ku leh ganacsiga iyo meheradaha ugu fara badan, ayna waqti xaadirkan wax saamiye ayna ku lahayn maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Tog Wajaale. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudahaba ugu baaqay inay xaqa ay leeyihiin beesha Samaroon ee degta degmadaasi Tog Wajaale ay si dhaqsiya ay u helaan. Suldaan Bashiir oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ah odayaasha beelooyinta Samaroon, taasoo aanu ka hadlayno saami qaybsigayagii, saami qaybsigii xagga shaqaalaha aanu ee degmadan Tog Wajaale, taasoo aanu nahay beel aada u ballaadhan oo degan magaalada oo ku leh ganacsiga ugu badan, isla markaana cashuur fara badan soo geliya, dakhli fara badan magaalada soo geliya, taasoo aanu annagoo ah dadka soo geliya cashuurta ugu badan degmada, ahna dadkii markii doorashadii codadka ugu badan isla berber taagay xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay, waxaanu ka hadlaynaa in aanan ku lahayn iminka hal juwanjare. Waxaa nasiib darraa in aanan ku lahayn hal juwanjare oo ma garanaysaay shaqaale ah. Waxa weeyaan waagii dowladdii Rayaale ayaa noogu dambeysay. Waagaana waxa weeyaan guddoomiyaha haddii ay dhinaca kale ma annagu guddoomiye xigeenkaan lahayn, guddoomiyaha haddii la siiyo xagga kale annagu guddoomiye xigeenkaan lahayn. Iminkana hal juwanjare ma lihin ama hal waashmaan ma lihin. Waa nasiib darro taasi. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa Muuse Biixi Cabdi ama badhasaafka gobolka Gabiley inaan hello xaqii aanu ku lahayn degmadan. Xaqna waanu leenahay inaanu ka hadallo dee wixii naga maqan degmadan Tog Wajaale. Haddaanu annaguna odayaasha dhaqanka nahay, waxaan doonaynaa wixii aanu xaqa u lahayn. Haddii aanu sidaa ku weyno xaqayaga, wax cashuuroon bixinaynaa annaguna ma jiro, haba yaraatee wax cashuuroon bixinaynaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmadaasi Tog Wajaale.